Yeeray waxa uu dhahay, "Warniya, waxaan dhibsaday magacan Dhurwaan, waan dhibsaday, in layga bedelaan rabaa." Boqorkii kaynta oo ahaa libaax ayaa dhahay, "Waa lagaa bedelayaa, hashaas iyo nirigteeda beri subaxii aan kugu nimaano." Waa sheeko malaawaalo dabcan dugsiyadii hoose dalka Soomaaliya lagu dhigan jiray. Isla habeenkii oo dhan wuu iska ilaalinayay, aroortii buu ishayn waayey, hashiibu afartan naas iyo faruuryaha ka goostay. Xayawaanadii oo ku qaylinaya aroortii "Aaminow, aaminow, aaminow" bay iska hor yimaadeen. Markaasuu wuxuu dhahay, "Ninkii wax nabadgeliyaba aaminow ugu yeera." Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasoo kale, aamin ma galo, mana aha qof caadiya oo mentality isaga ayaaba u xanuunsan. Mid halkeero gaala isagu, aduu adeer, aduu gaal baaba tahay, nafba ma lihid, gaal gaal dhalay baa tahay. Islaam markaad soo noqotay aniga ila hadal. Jarma mular jarmalow kulaa mularo, aduu Isaaq gaalaaba tahay, de maxaan kaala hadlaa? Qof diinta islaamka haysa maba tihidba. Ninka aad leedahay xabsiga Mandheere ku jira waa nin Jaac Siyaada. Xariijin haddaad gaarsiisid hadda Jaac Siyaad waa taqaanaa. Jaac Siyaad iyo Dhulbaantaha kalena isku mid maaha. Jaac Siyaadna waa naar naar. Hadda Jaac Siyaadna waa taqaanaa. Mularow, futa mularow, adigu islaamba ma tihid. Futa mularow, adigu gaal baa tahay. Kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanay miskiinkii yaraa Injineer Cabdi Daahir Gaas. Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ku matala dowladda federaalka, uguna horeeyo wasiirka biyaha Bidhaan Cabdi Qowdhan iyo Timacda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sanatarada, ayaa wax yar ka hor caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kula kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna dhaheen, "Madaxweyne, af gaal iyo af muslin mid uun ayaan ka rabnaa, maadaama 10-ka bisha la qaban rabo caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waana Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaane Cabdirashiid." Xasan Sheekh Maxamuud weli shuruuddii hore dalka Jabuuti ay ku kala kaceen beelaha Isaaq iyo beelaha Idoor, markuu Ismaaciil uu dhahay xataa waxaan bixinayaa mag ayaan bixinayaa, ayuu weli wataa. Wasiirka biyaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sanatarada iyo xildhibaan Cabdi Qowdhan ayaa layf ugu tagay oo dhahay, "Madaxweyne, 10-ka bisha ayaa la qabanqaabinaya in la qabto caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Doctor Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Adigu af gaal iyo af muslin mid uu nagula hadal, wixii Ilaahay kugu og yahayna noo sheeg, ma imaanaysaa, yes or no?" Madaxweynuhu weli meeshiisii ayuu taaganyay. Waxa uu dhahay, "Caleemasaarkaas hal shuruud ayaan kaga soo qaybgeli karaa, shuruuddaasina waa in maxaabiista 500 kor u dhaafaya ee ku xiran magaalada Laascaanood, kuwaas oo kasoo jeeda beelaha Isaaq, 2023na nolosha lagu soo qabtay, qaarna la dilay, ayaan rabaa in laygu wareejiyo." Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sii raaciyey, "Maadaama aan ahay madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan rabaa Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Madhibaan iyo Fiqishiniyo maxaabiista halkaa ku xiran inaad gebi ahaan aniga igu wareejisaan iguna sharaftaan, maadaama aan xilka dhan ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya hayo." Gudoomiye Timacadda ayaa hadalka qaatay. Waxa uu dhahay, "Waxaan macquulgal ahayn annaku waan samaynaynaa kuma oranayno. Madaxweyne, mana raacaysaa ama ma ka soo qaybgelaysaa caleemasaarka?" Wuxuu dhahay maya. Weli Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa in uu dhaho maxaabiista beelaha Idoor ee ku xiran Laascaanood ha laygu wareejiyo. Taasina waa habeenkii xalay haayou tegay. Xasan Sheekh Maxamuud balaaye ayaa dabada ka riixaysa mooj wax waxu sheega. Dhowaan waxaad ogeydeen markii dalka Jabuuti lagu xuseeyey 25 sane guuradii markii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga lagu aasaasay dalka Jabuuti, waxa uu dhahay, "Saacadan qof baanahay anoo hadda ana tusaale ahaan hadda muuqaalkan duubaya qof baanahay, markaan muuqaalka edit gareeyo qof kalaanahay, markaan muuqaalka upload gareyn rabana qof kalaanahay." Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caddaatay inuu munaafaq daalima uu yahay, weliba munaafiqiinta kale xag jirtay inuu yahay munaafaqa ugu xun uguna sharka badan dhammaan dadka geyiga Soomaaliyeed ama caalamka jooga. Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay sababtuu ugu dhegan yahay maxaabiistan gobolka Sool ku xiran? Maxaabiista gobolka Sool ku xiran iyaga oo qadaynaya lama soo qabanin, iyaga oo aan waxba samaynayn lama soo qaban, iyaga oo dembi gacanta kula jiraa lasoo qabtay. Maxaabiis daalibiin ah oo weliba ah nooca ugu xun oo shayaadiin ah oo diinlaawayaalay ahaayeen. Dad masaakiin ay xasuuqayeen, dad masaakiina ayay barakicinayeen, dhibaato iyagoo geysanayaa lasoo qabtay. Madaxweyne, adiguna waxaad leedahay ciyaar ciyaar kusii daaya, taasina waa laga fiican yahay. Ma jeclaan lahayd, Xasan Sheekh Maxamuudow, in maxaabiista al-shabaabnimada u xiran ee xabsiyada gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku jira, in la sii daayo? Waa maya.
Kuwaas ayayba kasii daran yihiin oo waa maxaabiis daalimiin ah oo diinlaawayaal ah. Muddo 9 bilood ah ayuu Faysal Cabdi Bootaan caruurtuu awowgow u ahaa ku xasuuqayay gobolka Sool, isaga oo leh waa argagixiso ayaan laynaynaa, argagixiso ayaan dilaynaa. Cali Wasaaye sida oo kale, garhka iyaga sida oo kale, muddo 9 biloodaa lalahaa war allihiin alle ma yahay, maniliisoma maniliisalaada, war dhulka iyaga noo dhaafa. Aakhirkii intaas ayaa laga gooyey, qaarna nolosha ayaa lagu qabtay. Adigu dad noocaasoo kale ayaad rabtaa Xasan Sheekh Maxamuudow in adiga lagugu wareejiyo aan kugu sharafno. Taas waxaa nooga roon anoo dhaha intaan gaari saaro lugaha iyo gacmahana ka xirxiro isaaqooda u geeyaa lay qaatay, intaan adiga ku siin lahaa, intaan adiga kugu sharfi lahaa, anoo Jaamac Shabeelle ku sharfa ayaa iroon. Anoo Jaamac Shabeelka maanta Laascaanood jooga oo waktigii adkaa aniga i difaacayay, af iyo adinna igu difaacayay, anoo Jaamac Shabeel maanta ku wareejiya ayaa iiga roon inaan adiga ku siiyo oo adiga kugu sharfo, because sharaf iyo waxaad kaga raadsanaysaa cod xildhibaanada barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, xildhibaano aan hooy iyo deegaan midna lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay waa maxay sababtuu ugu dhegan yahay maxaabiistan daalimiinta ah ee in nolosha lagu dilo la rabo? Waa maxay maxaabiis Al-Shabaabta ka daran oo ummad masaakiin ah 9 bilood xasuuqayay inuu dhaho halaysii daayo, ilowba ilow halaysii daayo? Taasina waxaan u malaynayaa xaydha jeclay beerka jecli weeye. Xasanow, geedaha geedaan la taaban baa jira. Timacadde Cabdi Qowdhan iyo Wasiir Bidhaan way ka kaceen, waxayna dhaheen arrintaas suurtagal ma aha, macquulgalla ma aha. Maxaabiistan aad sheegaysidna dadkay dadka ka dileen ayaa soo xidhay, magaalada Laascaanood ayayna ku sugan yihiin, waana la dilayaa, dhegta ayaana dhiigga loo darayaa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sanatarada ayaa hadalka qaatay, waxa uuna dhahay madaxweyne arrintaas wax macquulgala ma aha, maxaabiistanna waa maxaabiis criminal ah, ummad masaakiina ayay xasuuqayeen, ummad masaakiina ayay 9 bilood xasuuqayeen, ee adigu hal kala keen. Maxaabiistana waxay ka godaa amarkoodu garaadka guuda beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Qof kasta oo Isaaqa si fiican ii dhegeysaa tashikaadanaysi, nimankan maxaabiista gobolka Sool ku jooga ama meeshaasay ku dhammaanayaan oo lafahooda iyo cimrigooda ku baaba'ayaan, ama maxkamad baa lasoo istaajinaya, waa la dilaya. Adigu ha sugi waayin Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Wasa iyo garhka iyagoo oo la daldalayo sidii Sadaam Xuseen, oo weliba wejiga xataa waa loo xiraya, oo laleeyahay gacan ku dhiiglayaal 2023 dad masaakiina laayay ayaa maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Waqooyi Bari ay ku xukuntay dil daldalaad ah. Mid halkeera aan u jeedo, adigu gaal baaba tahayba, qof gaal anu inaan la sheekaysto maba jecliba, gaal baa tahay Mullerow, Mullerow adigu gaal baaba tahay, goormaad muslim noqotay? Muller baa kulaa magac muslim ba ma lihidi. Marka maxaabiistaas gacan aaminay ku jiraan, gobolka Sool ayayna ku xiran yihiin, dhowaanahana dacwadoodii oo kulligood waa diyaar, waana la maxkamadaynayaa. Weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ayaa lasoo saaraya. Xasan Sheekh Maxamuudow, shuruudaadu shuruud ma aha, ragna wax kama taqaanid, waxaa tahay diinlaawe ballanlaawe. Qofka muslimka ah waxaa fiican inuu noqdo qof ballanta fuliya. Haddaad ballanta aad dadka la gashay aad fulin weydid, waxaa tahay munaafaq kaadib beenawaasa. Xasan Sheekh Maxamuudna calaamadihii munaafaqnimada iyo kaadibnimada ayaa ka muuqda, oo yacni markii hore isagaa dhahay marka dib loo doorto madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaan deegaanka imaanaya, laakiin hadda waad ka booday oo balaka ayaa ku hilaacday soo maaha, annaguna waa boodnay, deef waa booday. Maadaama hadda aan maamulkayga aqoonsi haysto, maadaama aan mashaariicdii qaadanayo, maadaama koontadayda lacagtayda igu soo dhacayso, dee anna waan booday, deef waa booday soo maaha, soo lama dhihin, dee anna waan booday. Haye Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad booday anna waan booday, haye labadeenna haddaad iga dheertay kaale iga dulbood. Muddo yaroo kooban ayaa kuu hadhay dalka. Waxaa tiri doorasho cod iyo qof ah ayaa loo dareeraya. Doorashada aad maanta doonaysid in dalka Soomaaliya laga qabto, shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u diiday oo nin Daarood ah, sideebaa maanta adiga lagaaga ogolaan karaa? Teendhadii u diyaargarow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, teendhadaad ogeyd ayaa ku sugaysa, teendhadaasaana lagu kala baxayaa. Kolley dee nin walba calafkiisu qaadanaya, laakiin ugu dambeyn waxaad noqotay madaxweyne aan adkaysi lahayn, afeefna lahayn, oo ah Yacni xataa dadyowga caalamka hadda siyaasiyiintu way kula yaaban yihiin. Adoo shalay Etoobiya la kulmay ayaad haddana Masar aadaysaa, Masar baad kasoo tegaysaa, Elitariaad imaanaysa, Elitariaad kasii tegaysaa, Jabuuti baad sii istaagaysaa. Xataa madaxda bariga Africa dadku way kaa yaabeen oo because sida aad u socotid iyo habdhaqankaaga dhan automatically waa laga yaaba. Tusaale ahaan dalka Tanzania dhowaan gabadh baa dib loo doortay, adigoo invitation lagu dirin baa dhay isla markiiba Tanzania ka tagto, Dhadhoomo ugu tagto, anaa calimasaarka ka qaybgelaya, anaa calimasaarka ka qaybgelaya. Sheekadaadu waa dhurwaagii wasma tegay isaga lasoo wasay. Intaasaan ku leeyahay Xasano, meella laguma dhaafinay. Waa dhurwaagii wasma tegay isagii lasoo wasay. Ma xasuusataan sheeko aan shalay iniga sheekeynaya ahayd? Dhurwaa ayaa habar dugaag isugu yeeray, waxa uu dhahay: "Warniya, waxaan dhibsaday magacan dhurwaan, waan dhibsaday, in layga bedelaan rabaa." Boqorkii kaynta oo ahaa libaax ayaa dhahay: "Waa lagaa bedelayaa, hashaas iyo nirigteeda beri subaxii aan kugu nimaano." Waa sheeko malaawaalo dabcan dugsiyadii hoose dalka Soomaaliya lagu dhigan jiray. Isla habeenkii oo dhan wuu iska ilaalinayay, aroortii buu ishayn waayey, hashiibu afartan naas iyo faruuryaha ka goostay. Xayawaanadii oo ku qaylinaya aroortii "Aaminow, aaminow, aaminow" bay iska hor yimaadeen. Markaasuu wuxuu dhahay: "Ninkii wax nabadgeliyaba aaminow ugu yeera." Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasoo kale, aamin ma galo, mana aha qof caadiya oo mentality isaga ayaaba u xanuunsan. Mid halkeero gaala isagu, adigu adeer, adigu gaal baaba tahay, nafba ma lihid, gaal gaal dhalay baa tahay. Islaam markaad soo noqotay aniga ila hadal. Jarma mular jarmalo kulaa mularo, adigu isaaq gaalaaba tahay, de maxaan kaala hadlaa? Qof diinta islaamka haysa maba tihidba. Ninka aad leedahay xabsiga Mandheere ku jira waa nin Jaac Siyaada. Xariijin haddaad gaarsiisid hadda Jaac Siyaad waa taqaanaa. Jaac Siyaad iyo Dhulbaantaha kalena isku mid maaha. Jaac Siyaadna waa naar naar. Hadda Jaac Siyaadna waa taqaanaa. Mularow, futa mularow, adigu islaamba ma tihid. Futa mularow, adigu gaal baa tahay. Qof gaalana inaan la sheekaysa ma rabo. Islaam saxana ma tihid. Kolley waxaad ahayd furuuqdii dee naagaha Isaaq laga dhalay, cadaanku ay ka dhaleen, Jarmalka ku nool baad tahay. Adigu qof gaal anu inaan la hadlo maba jecli. Qofku markuu islaam yahay waa la sheekaysan karaa, laakiin adigu gaal gaal dhalay baa tahay. Ninka aad leedahay waan taabanaya haddaad xariijin gaadhsiisid, wallaahi kuwaan ogahay baa loo xiray, waa loo xiiraya. War muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waa munaafaq kaadib ah, rabbi iyo rasuul midna aan aqoonin, ragna aan waxba ka aqoonin. Muuqaalka isgaarsiyo meel ka tuura. Jaw jaw.